Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Wuxuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam inooga digay khatarta ay leedahay in habeenkii nalal kala demin waayo markii la hurdayo, wuxuuna inagu amray in habeenkii aan iska deminno. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam shay inagama reebo ilaa in uu og yahay in shaygaasu uu inoo leeyahay dhibaatooyin fara badan mooye. Wuxuu yidhi rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam: "Atfi'u lmasaabiixa billeyli idaa raqadtum." Nalalka ama faynuuska iska demiya habeenkii markaad seexanaysaan. Waqalliqu alabwaab, albaabadana xerta. Wa awku lasqiya, haamanka ama meelaha biyaha lagu kaydiyana ha la daboolo. Wa khamiru altacaama waasharaab, raashiinka iyo cabitaanadana ha la daboolo. Fa ina ashaytaana laa yaxillu siqaa'a, shaytaanku haan ma faydo. Walaa yaftaxu baaba, albaab xiranna ma furo. Walaa yakshifu inaa'a, weel daboolanna ma faydo. Fain lam yajid axadukum ilaa an yacrida calaa inaa'ihi cuudan wayadkura sma Allahi falyafcal. Xitaa midkiina ul yar oo tif ah oo uu kor saaro oo uu Alle subxaanahu wa tacaala magaciisa ku xuso oo uu bismillaah yidhaahdo mooye, haddii uu wax kale oo uu weelkiisa ku daboolo waayo, sidaas ha sameeyo. Fa ina alfuwaysiqata tudrimu calaa ahli lbeyti beytahum, maxaa yeelay fuwaysiqadu ama dooliyaashu waxay dadka guriga deggan ku gubaan guryahooda iyagoo hurda, haddii ay faynuustu ama dabku shidan yahay. Ahlulcilmigu ama cilmibaariyaashuna waxay yidhaahdeen, run buu sheegay rasuulka Islaamka. Deminta nalalku waa mucjiso uu nebigu calayhi salaatu wasalaam horay u sheegay oo bani aadamka iyo bay'adiisaba ka badbaadinaysa talawudka ama wasakhowga iftiinka ee habeenkii iftiinka zaa'idka ah ka dhasha. Habeenka mugdigiisu waa sunno kowni ah oo ay shareecadeena Islaamku ku adkaysay dhowr meelood, waxaana ka mid ah qowlkii Alle subxaanahu wa tacaala: وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا. Alle subxaanahu wa tacaala waa kan habeenka idinkaga dhigay mid mugdigiisa idinku astura sida dharku idiin asturaan oo kale. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaalaa hurdada idinkaga dhigay mid raaxo u ah jirkiina oo uu jirku ku raaxaysto. Wuxuuna maalinkii idinka yeelay si aad dhulka ugu fooftaan oo aad u raadsataan maciishadiina ama quudkiina. Sidoo kale wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaalaa: huwa aladii jacala lakum alleyla litaskunuu fiihi wannahaara mubsira ina fii dalika laaayaatin liqowmin yasmacuun. Dad yahow, Alle subxaanahu wa tacaala waa kan habeenka idiin yeelay si aad ugu degtaan oo aad uga nasataan daalka aad maalinka kala kulantaan dalbidda arsaaqdiina. Wuxuu kaloo Alle subxaanahu wa tacaala idiin yeelay maalinkii si aad wax u aragtaan oo aad wax u maqashaan, si aad u kasbataan ama u raadsataan arsaaqdiina. Habeenka iyo maalinka iskala bedbedelkooda iyo xaalka ay ku sugan yihiin ahalkooda waxaa ku sugan daliil iyo xujo caddaynaysa in Alle subxaanahu wa tacaala keligiisa uu yahay midka mudan in la caabudo. Caddayntaasoo u sugnaatay dadka xujadan dhagaysta oo ku fekera. Haddii markii la hurdaayo nalalka iyagoo shidan laga seexdo, waxay saamayn weyn ku yeeshaan caafimaadka qofka bani'aadamka. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa habeenka ugu talagalay hurdo iyo in la raaxaysto ama la nasto. Maalinkana wuxuu ugu talagalay shaqo iyo in la foofo ama la socdo.
Arrintaas ka tegiddeedana waxaa ka dhasha madax xanuun iyo daal iyo walwal iyo walbahaar iyo cadaadiska dhiigga oo kor u kaca iyo nuqsaamidda hormoonka loo yaqaano melatoninka. Sidoo kale waxaa jirka ku jira qanjir loo yaqaano qanjirka sanoobarka ama pineal gland, kaasoo ku shaqeeya mugdiga oo keliya. Shaqadiisa aas-aasiga ahna waa in uu hormoon soo daayo, hormoonkaasoo xubnaha jirka ka caawiya in ay si nidaamsan u gutaan shaqadooda. Sidoo kale wuxuu qofka ka caawiyaa in uu seexdo ama uu gudagalo hurdadiisa. Hadduu qofku uusan seexanin, qanjirkan ma awoodo inuu dhammaystirto shaqadiisa. Can Jaabir binu Cabdullaahi radia allaahu canhumaa qaal, waxaa Jaabir binu Cabdullaahi Allaha ka raalli noqdee laga wariyey in uu yidhi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulkii Alle calayhi asalaatu wassalaam: idaa kaana junxu lleyl aw amsaytum, markii habeen la gaaro ama aad galabaysataan, fakufuu sibyaanakum, carruurtiina celiya oo guryaha ku haysta, fa inna shayaadiina tanshuru xiina id, maxaa yeelay xilligaas ayay shayaadiintu aad u soo fooftaa. Fa idaa dahaba saacatun min alleyli fakhalluuhum, markii habeenka saacad ay ka tagtana iska sii daaya. Wa aghliqu alabwaaba wadkuruu sma Allah, albaabadana xerta idinkoo Alle magaciisa xusaya oo bisinka qabsanaya. Fa inna ashaytaana laa yaftaxu baaban mughlaqa, maxaa yeelay shaydaanku albaab xiran ma furo. Wa awkuu qirabakum wadkuruu sma Allah, haamankiinana daboola idinkoo bisinka qabsanaya. Wa khammiruu aaniyatakum wadkuruu sma Allah, weelashiinana daboola idinkoo bisinka qabsanaya. Walow an tacriduu calayha shay'a, shay-un aad kor saartaanba ha ahaatee. Wa adfi'uu masaabiixakum, faynuusyadiina ama nalalkiinana densada, ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Muttafaqun calayh. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheena sharafta leh, fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.